Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawo waxaa ka mid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa markaani ku diyaariyey Raaskambooni. Mar kale miyay isqaban doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Hanjabaad adag oo Axmed Madoobe markaani uu dirayo ciidankii ugu badnaa ee Raaskaambooni laga dejiyey, ayaga oo tiradooda lagu qiyaasayo ilaa iyo 12,000 oo askari oo halkaasi la geeyey. Axmed Madoobe ayaa markaani ka badan qabo mar kale dagaal kaleeto inuu kusoo qaado Xamse iyo kooxdiisa, mar oo Xamse uu sheegay inuusan u aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay madaxweyne jiro. Villa Soomaaliya miyaa karkarinaysa duulaan ka dhana Axmed Madoobe? Qorshaha markaani la doonayay in Axmed Madoobe lagu soo qabto yay tahay cidda markaani maleegayso? Dowladaha markaani loo kaashi doono waa noocee? Sidee markaani Axmed Madoobe looga hortegi doonaa? Dani waa laga adkaaday, Axmedna markaani ololo cusub ayaa loo dejinayaa iyo qariirad kaleeto ee markaani loo mari lahaa Raaskaambooni oo markaani noqonayso xarun military oo Axmed Madoobe markaani uu doonayo inuu kala dagaalamo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya, asagoo markaani dabada la galayo ciidamada Kenyaanka oo soo buuxdhaafiye Kismaayo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a mar kale dagaal ka dhici doono markaani Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee markaani ay ku diyaarinayso duleedka magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinaya in ciidamadaasi ayaga laga deji doono goob u dhow markaani Raaskaambooni oo Axmed Madoobe oo ciidan kusoo daadiyey. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuudi damacsan yahay? Xukuumadda maxay markaani damacsan tahay 4ta bilood u hartay? Sidee markaani dagaalkani u dhici doonaa? Dhimashada iyo dhaawaca oo markaani aan la xisaabin doonin haddii uu dagaalkani Raaskaambooni mar kale ka dhaco. Axmed Madoobe oo wacad ku maray inuu markaani Jubbooyinka idil uu ka saarayo kooxaha Al-Shabaab si uu markaani u helo xoriyad nafsiyan ah, ilaa iyo markaani waxaa la doonayaa in Gedo naftigeeda lagu daro. Xaaladaasi aad bay u culus tahay. Wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ay qorayeen warbaahinada waaweyn ayaan inala wadaagaya hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo, halka oo ka imaanayo waa Bidhaan. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse waxaan iga codsanayaa inaan 33,000 aan galnay. Fadlan 7,000 keliya ayaa ka hartay inaad subscribe tirahina waa noo muhiim, si aan annagana aan ugu dhiirano xilli kasta iyo goor kasta inaan soo tabinno wararka runta u dhow, kala fogeynta iyo kala qoqobka iyo qabiiladana ka fog. Mar walbana halkan ayaan inagu soo baahi doona. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsanna u diyaar galoob. Haddii aan ku horumarno, madaxweynaha iskiisa isku calaamay saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa durbe inuu ciidankii ugu badnaa uu Raaskaambooni ka dejiyey, laakiin xasuusta waxa ay warinaysaa in Raaskaambooni ciidan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay halkaasi ay ku jabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda, mid la dilo, mid farxaday oo Kenya u galay, mid xuduudda markaani Etoobiya galay iyo mid kaleeto oo Kismaayo laga dejiyey oo laga reebay qoryihii iyo dabaabaadka cuslaa oo Axmed Madoobe markaani oo diyaararkaas ka soo saaray. Kuwo kale ayaa ilaa iyo hadeertan xabsi guri ku ah gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana markaani maqabiyo ka dhigay ciidan aad u tiro badan oo markaani la warinayo inuu Axmed Madoobe u gacanta ku hayo. Caaway taliyaashii dagaalkaasi horkacayay? Xaggay ku dambeeyaan? Fanax ayaa ah midka ugu cadcadaa ee taliyaha Haramcad ee la geeyey halkaas iyo Raaskamboni, laakiin maxaa ka raacay Fanax? In xilka laga qaado, kusoo dhaawacmo, lasoo jibiyo, saaxiibadiis lagu dilo, ceeb iyo fadeexad ayaa kasoo gaartay halkani Raaskamboni. Mar kale waxaa la doonayaa Raaskamboni inuu ka dhaco dagaal aada u weyn oo markaani saasaantiisa ay noqonayso mid ay Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay. Axmed Madoobe laakiin waxa uu diyaarsaday ciidan markaani nabad sugida oo aada u tiro badan. Ciidankani ayaa lasoo warinayaa inuu Axmed Madoobe uu kula dagaalami doono dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani dhaqdhaqaaq xoogan ka wado markaani Jubbooyinka, iyada oo markaani Gedo lasoo warinayo Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisa in mar kale dhiig kale lagu shubayo sidii ay Axmed Madoobe ee markaani ula dagaalami lahayn.
Madaxweyne Xasan ayaa u hartay 4 bilood keliya, waxa uuna doonayaa inuu markaani dukum daakum ka dhigo cid kasta ee markaani ka hor timaado, sida markaani lasoo warinayo iyo Villa Soomaaliya xogaha laga helayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo markaani ciidamadii ugu badnaa uu ku diyaariyey deegaanka Raaskamboni, iyada oo markaani lagu wargeliyey in xaalad amni oo sare u kacsan markaani ay jirto. Tallaabadani ayaa timid kadib xiisad siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid amni oo markaani soo cusboonaanayso ee ka taagan Jubbada iyo sidoo kaleeto nawaaxigeed. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay telefishinka Bidhaan TV in dhaqdhaqaaqani ciidan uu yahay mid ka hortegaya, isla markaana diyaar u ah laleeyahay in la wajaho anjabaadaha ama weerarada argagixisada iyo sidoo kaleeto kooxo kaleeto oo hubeysan oo loola jeedo Villa Soomaaliya ciidamada ee markaani ay ku diyaarinayso gudaha magaalada Muqdisho duleedkeeda. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in haddii xaaladdu ay sii kacsanaato, Raaskamboni mar kale ay noqon karto goob dagaal, iyada oo markaani ciidamadu si fooljigan uga jawaabayo wax kasta oo keeni kara khatar amni ee ku imaan karta deegaanka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Falaqayaasha siyaasadda iyo sidoo kaleeto amniga ayaa tilmaamaya in xiisadani ay saameyn ku yeelan karto gobolka, isla markaana ay tahay mid u baahan taxadir dheeraad ah in markaani ay muujiyaan ciidamada halkaasi lagu diyaariyey iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo markaani gaaray go-aano waaweyn oo markaani masiiri ah, iyada oo Madaxweyne Xasan uu doonayo muddo xileedka u haray inuu ka faa'iideysto wax kasta uu qarbudi karo, si kasta uu la dagaalami karo Puntland iyo Jubbaland ayuu doonaya inuu la dagaalamo, iyada oo markaani Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ay khatartii ugu weyneed ay soo wajahayso haddii loo adeegsado ciidamo kala duwan ee markaani ajaaniib. Sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa ka war helay in Madaxweyne Xasan oo ciidan oo markaani uu gey doono Gado, ciidankaasi oo lagu qiyaaso ilaa iyo 20,000 oo askari. Xaggee loo wadaa? Waa la isweydiiyey. Axmed Madoobe ayaana durbo bilaabay in uu dhisto ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo markaani NISA lagu magacaabo. Ciidamada markaani Axmed Madoobe uu dhisay ayaa noqonaya ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo markaani la doonaya in lagula dagaalamo kooxaha Al-Shabaab oo Jubbooyinka joogo, ayadoo markaani Bu'aala laga bilaabi doono dagaalka Axmed Madoobe uu doonayo inuu isdhaafiyo ciidamada Al-Shabaab ee markaani jooga goobo kala gidisan ee Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto Jubbada Dhexe, ayadoo markaani Axmed Madoobe uu doonayay in uu Gado uu gacanta ku dhigo, Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aad u waaweyn ayuu doonayaa inuu Al-Shabaab isdhaafiyo. Siduu isku dhaafi lahaana falkeedii ayuu markaani galaya. Wararka ka imaanaya Jubbaland waxa ay sheegayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaani in uusan asxaan yar uusan u fali doonin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkiisa iyo sidoo kale talooyinka uu markaani uu bixinayana waa ay soo dhaafeen markaani meeshii loogu talagalay. Hadda waxaa la doonayaa in lala dagaalamo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa markaani ku sugan deegaanada gaarka ah ee ilaalada markaani u ah ninka la yihaha Janan. Sidoo kaleeto Janan markaani waxaa lasoo warinaya qudhiisa in shidaal cusub markaani lagu shubi doono, iyadoo markaani la doonayo Janan in weerar culus lagu soo qaado, kaasi oo noqonayo midkii ugu dambeeyey ee lagu masaafurinayo Janan iyo kooxdiisa markaani ku sugan markaani Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto markaani Gado ciidamada ka joogana gebi ahaan bin cagta la mari doono. Dolow ilaa iyo hadda ma joogan ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo Etoobiyaan ayaa Doolow joogo. Mar badan oo aan wareysanay Marwa Suuban Dirir, waxa ay sheegtay in ay ciidamada jooga Doolow ay yihiin ciidamo Etoobiyaan ah oo aan joogin ciidamo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto labada darafba ciidamo markaani taabacsan in ay Doolow ku sugan yihiin. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaan inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Inta aan ka gaari doono mid lamid ah warwarkaas laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.